Wuxuu ahaa qofka keliya ee weligii saabit ku dhasha Kacbada. Wuxuu ahaa Nabigeena adeerkiis uu dhalay adeerkiis aabihiis la dhashay. Wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey oo ciyaalnimo kusoo muslima. Isagoo da'diisu ay tahay 10 sano oo keliya ayuu Nebigu naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee uu rumeeyey, wuxuuna ahaa khaliifkii afaraad ee muslimiinta soo xukuma. Waxaa la dilay isagana sidoo kale isagoo sooman oo salaada subax masaajid ku jira. Waa qisada Cali bnu Abi Daalib radiallahu canhu.
Magacaygu waa Rushdi Afrax, halkanina waa Afrax Media. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeena maanta.
Ka hor intaanan bilaabin barnaamijkeena, ha ilaawin inaad like inoo saarto oo aad asxaabtaada la wadaagtid muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bulshada inagu xiran. Khaliifada afraad ee muslimiinta soo mara, Cali radiallahu canhu, wuxuu dhashay taariikhda miilaadigu markii ay ahayd 600, wuxuuna ku dhashay Kacbada gudaheeda. Waxaa soo kafaala qaaday oo soo koriyey oo soo barbaariyey Nebiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Cali bn Abi Daalib radiallahu canhu wuxuu soo muslimay isagoo 10 sano jira. Wuxuu cilmiga iyo aqoonta iyo qur-aanka ka qaatay Nebiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wuxuu ahaa saxaabada ninkii ugu cilmiga badnaa. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo caadil ah oo xikmad iyo aqoon Allah subxaanahu wa tacaala uu u dhiibay. Cali bni Abi Daalib radiallahu canhu wuxuu khilaafada islaamka qabtay sanadu markii ay ahayd 35 hijiriya. Markii Cuthmaan ibnu Cafaan radiallahu canhu gurigiisa lagu dilay isagoo sooman, ayay saxaabadii Madiino intay isku tageen ayay Cali waxay u doorteen inuu noqdo khaliifada afaraad ee muslimiinta hogaamin doona oo xukumi doona. Markii uu khilaafada la wareegay, isla markiiba wuxuu isu dayay inuu muslimiinta mideeyo oo fidnadii dhex socotay uu ka saaro. Kadib markii uu muslimiinta mideeyo, uu awooddii dowladdu ay soo noqoto, in nimankii Cuthmaan ibnu Cafaan radiallahu canhu dilay uu soo qabto oo iyagana uu qisaaso. Laakiinse arrintaas waxaa ka soo horjeestay saxaabadii ugu waaweyneyd oo markaa joogay. Saxaabadii ka soo horjeesatay waxaa ka mid ahayd xaaska Nebiga naxariisi nabadgelya korkiisa ahaatee, hooyadii muuminiinta Caaisha bintu Abibakar Asadiiq radiallahu canhu. Sidoo kale waxaa ka soo horjeestay arrinkaas Dalxa bnu Cabdillaah iyo Zubayr ibnu Cawaam. Iyagoo diidan arrintaas oo ka xanaaqsan baa waxay aadeen magaalada Basra ee hadda ku taala Ciraaq. Dhinaca iyo Shaam, meesha hadda Suuriya, Falastiin iyo Lubnaan ay ku taalana, waxaa ka talinayay Mucaawiya bnu Abi Sufyaan. Mucaawiyana wuu diiday inuu Cali uu la mubaayacoodo ilaa Cali uu soo qaqabto oo uu laayo nimankii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan radiallahu canhu. Cali bnu Abi Daalib wuxuu ka daba tegey Dalxa, Zubayr iyo Caaisha radiallahu canhu isagoo ciidan aad u xoog weyn wata. Wuxuu uga daba tegey Basra, waddada ayay isaga hor yimaadeen, iyaguna iyagoo ciidan aad u xoog weyn wata. Way wada hadleen iyadoo wax dagaal ah uusan dhex marin, waxayna ku heshiiyeen in Cali radiallahu canhu uu soo qaqabto nimankii Cuthmaan dilay, iyaguna ay la mubaayacoon doonaan. Xilli habeennimo ah oo la hurdo ayaa niman qaswadayaal ahi intay ka faa'iidaysteen ayay dagaalkii bilaabeen. Qolo walba waxay ku soo toostay qolada kale iyadoo dagaal uu socdo. Markaasay waxay moodeen in qolo walba qolada kale ay khiyaamaysay. Dagaalkii sidii ayuu ku bilowday. Ciidankii Cali ibnu Abi Daalib uu hogaaminayey iyo ciidankii kale ay hogaaminayeen Dalxa, Zubayr iyo Caaisha bintu Abibakar, Allaha ka raali noqdee, ayaa halkaa isaga hor yimid. Seefihii baa la isjaray, kumanaan muslimiin ah ayaa meeshaas ku naf weyday. Waxaa guulaystay Cali bnu Abi Daalib radiallahu canhu. Saxaabadii meeshaa ku soo hartayna waa uu la heshiiyey. Caaisha radiallahu canha wuxuu u diray magaalada Madiina iyadoo karaamaysan oo maamuusan. Aad ayuuna uga qoomameeyey in dagaalkaas uu dhaco oo saxaabo badan oo muslimiin ahi halkaas ay dhiigooda ku daadiyaan, sidoo kalena ay naftooda ku waayaan. Dagaalkaas weyn ee saxaabadu isaga hor yimaadeen wuxuu dhacay sannadu markii ay ahayd 36-kii hijiriyada. Cali bnu Abi Daalib radiallahu canhu caasimadii muslimiinta wuxuu ka soo raray magaalada Madiina oo dad badan oo khaswadayaal ahi oo iswada khilaafsan ay joogaan, oo ciidankii soo duulay oo qayb ka mid ah ay ahaayeen raggii dilay Cuthmaan Kuna dhex dhuumanayay ciidamada. Wuxuu u soo wareegay oo caasimadda Islaamka ka dhigay magaalada Kuufa oo Ciraaq ku taala. Sanadu markii ay ahayd 37-kii Hijiriyada ayaa haddana sidii oo kale waxaa dagaal weyn isaga hor yimid Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo ciidan aad u xoog weyn wata iyo Cali ibn Abi Daalib radiallahu canhu. Mucaawiya iyo Cali markii ay iska hor yimaadeen oo dagaalkii uu dhacay oo guushu ay u socotay dhinacii Cali, ayaa Mucaawiye Cali la hadlay oo wuxuu ka dalbaday in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kala baxaan oo loo kala garnoqo. Calina uu dad soo dirsado, Mucaawiyana uu soo dirsado, oo dadkaasi iyagu ay xukun soo saaraan. Arrintaas garnaqsiga ah waxaa ka soo horjeestay nimankii khawaarijta ahaa oo ciidanka ku dhex jiray, markii horena dilayba Cuthmaan ibnu Cafaan radiallahu canhu. Gaar ayay u baxeen, waxay gaalaysiiyeen Cali bnu Abi Daalib radiallahu canhu iyo Mucaawiye. Qof walba oo Cali Mucaawiyana la socday waxay banaysteen dhiigoodii. Iyadoo weli heshiis aan la gaarin oo Cali uu joogo magaalada Kuufa ayaa bil Ramadaan ah 17-keedii sanadu markay ahayd 40-kii Hijiriyada ayaa Cali bnu Abi Daalib radiallahu canhu isagoo ku jira masaajidka Kuufa oo saxaabada salaada subax u kicinaya ayaa nin ka mid ah khawaarijtii seef sumaysan uu kaga dhuftay madaxa. Dhaawicii ka soo gaaray Cali radiallahu canhu seeftaas wuxuu la sii noolaa 3 maalmood. 3 maalmood kadib ayuu geeriyooday Cali bnu Abi Daalib radiallahu canhu. Wuxuu u dardaarmay labadiisii wiil Alxasan iyo Xusein
in fitnada muslimiinta ka dhex jirta ay soo afjaraan oo ay soo gebagabeeyaan oo muslimiinta ay mideeyaan.